بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القيم iyo xilka ka saaran da'yarta iyo da'weyntaba inay ku dhaqmaan qiyamka, inay ku dhaqmaan qiyamku waa wax allaala wixii bulshadii ay xeeriso, wax allaala wixii dad meel wada joogaa agtooda qiimo ku leh, wax allaala wixii facba faca kale uu dhiibayey, awowba awow u dhiibayey, qarniba qarni u dhiibayey, ee diintoodu sheegayso, ee dhaqankooda wanaagsani sheegayo, ee birmageydada ah, ee hanka leh, ee meel durugsan qofku inuu ka fikiro leh, ee wax qabsi leh, ee wax wada qabsi leh. Qiyam adduunkana ma jiro ilbaxnimo xadaara ma jirto adduunka soo martay aan qiyam lahayni ma jirto. Xataa tan reer galbeedkaynu maanta ku dhex nool nahay values ayay leeyihiin ay jiilba jiil u dhiibo ay wada ilaashadaan. Haddii la waayo qiyamkaas, wax allaala wax la isku qiimeeyo iyo wax allaala wax mudnaanta la isku siiyo. Maxaa mudnaanta la isku siinayaa? Hebel muxuu hebel kaga mudan yahay? Heblaaye maxay heblaaye kaga mudan tahay? Bulshadaasi maxay bulshadaa kaga duwan tahay? Wax allaala haddii aanay mujtamacaadku qiyam haddaanay lahayn, wax ay xeeriyaan, birmageydo haddaanay lahayn, wax isku xidhaya oo isku qiimeeya haddaanay lahayn, ummadahaasi badanaa mustaqbal durugsanoo fog ma laha. Marka dhallinyarada aan rabo inaan la hadlo maanta ma aha dhallinyaro la koolkoolinayo, dhallinyaro la sasabayo, dhallinyaro ismaraskii meel u yaallo, conflexigii meel u yaallo, ha dhicin, ha jabin, cuntadii gacmaha iyo lugahaba laga dhunkanayo, aabbiyo hooyadii ay ku daba daaleenoo qolooyinkaa culammada iyo duruusaha ayaa qaar baa kala hadli doona. Anigu kuwa aan la hadlayaan isleeyahay dhowrkan daqiiqo aad baan u soo gaabinaya, waa anigaa sii afeefanaya imikaba, aad baan u soo gaabinayaana. Qolooyinkaan isleeyahay kelmado wada wadaaga habla iyo inamaba waa qolo marxaladaa soo dhaafay koolkoolinta, sasabashada, shahwadla ciyaarka, caloolla ciyaarka, timaha marba dhanka xiirka, gaadhiga marba meelkadiiska, hadba heesta cusub ee soo baxday halkay maanta ka shidan tahay. Waxaa in lala hadlo way mudan yihiin kuwaasi. Maanta lama hadlayaanu, laakiin dee culamadaanu igmaday, qaar iga horreeya, qaar iga dambeeya la hadli. Dadka aan isleeyahay hablo iyo inaba maanta intiina i hor fadhida iyo inta bahalkaa dhagaysan doontaba, meel allaala meeshay joogteenu afwadaag leenahay, duulkaan isleeyahay maanta la hadal waa duul go'aan qaatay, naftoodii ka adkaaday, han iyo higasho leh, ku dayasho mudan, xil inay xambaaraan u diyaar ah, rabbi doon ah, nebi ku dayashadoodu meel cad ay taallo, oo ku dhawaaqaya oo ku hadaaqaya wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Rabbow xaggaagaan u soo degdegay, naf iyo nafiisba aan u dhigay, dhidid iyo dhuuxba aan u shubaye, rabbow raalli ma iga tahay. Dhallinyaro dareenkoodu taa ku jirto oo doonaya qur'aanka markay akhriyaan aayaad aan akhriyi doono fulintooda u kala baratamaya, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam u kala baratamaya, doonaya yowma alqiyaama la kulanka nebiga sala allahu calayhi wasalam waa hubaal in lala kulmi doono inay yidhaahdaan saxaabada yowma alqiyaama, saxaabada inay ku yidhaahdaan Warda annaguba nebigaadu raacsaneene, maidinkaa nebiga naga xiga, naga durka dee. Wamay naga xigeen dee, ille way nooga dhowaayeenu nebigu sala allahu calayhi wasalame, way nooga dhowaayeeno, qur-aankunbaa agtooda ku soo degayaye. De innagu miyaynanu xaggaa waxba kulahayn, dhallinyaro iyo odayaalayba? De waynu ku leenahay. Marka duulkan aan rabo inaan wax wada wadaagno, wax isku akhrina, waxa weeye qolooyin hankoodu halkaa joogo oo wax fara badan maxay toolay ka durkay. Qiyamkani ama akhlaaqdani ama caadaadkan ay tahay in la qotomiyo qofka muslimka ahee dhallinyarada ah kuma imanayo riyo, kuma imanayo waan jecelahay, kuma imanayo I wish iyo waan jecelahay kuma imanayo. Waa sida geedka loo qotomiyo. Waa qiyam iyo akhlaaq la tahay in la qotomiyo. Aabba iyo hooyo, waalid, malcaamad iyo madarasad, wadaad iyo waran leh, hoggaan, waa geed inta la qotomiyey laga ilaaliyey dabeesha, laga ilaaliyey wax allaale wixii cuduree ku dhici lahaa, la waraabiyey, cadceed fiican loo dhigay, gunta gaadhay, cirkana isku shareeray. Wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba. Geed saa looga soo shaqeeyo, jiriddiisu intay adkaatay, gunta hoosena biyaha ka cabbahaya, caleemihiisuna ay adduunka oo dhan ay u babacayaan. Marka waa geed ay tahay in la abeero iskama imanayo. Waalidkaanu saaran yahay, aabbaha iyo hooyada ayaanu saaran yahay geedkaa waraabintiisa iyo qotomintiisu. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Duulka iimaanka laga helayow, waa waalidkii, waa institutionkii ugu horreeyey geedkan qotomintiisu ay saarnayd. Naftiina dhowra, ahligiina dhowra, naar ka dhowra, naartaasoo lagu shidi doono dad iyo dhagxan, malaa'ig ad adagi ay ilaalin doonto, malaa'igtaasoo wixii la amrayna aan diidahaynin, wixii lagu amrayna la imanahaya. Idan quu anfusakum waa xilka koowaadee geedkan aan ka sheekaynayaa aabbo iyo hooyo xilka saaran weeyaan. Kullukum raac, dhammaantiin xil baa laydin saaray. Qof walba wixii xil loo saarayna waa la weydiin. Hoggaanka siyaasadeed waa imaamka. Imaamku mas-uul buu ka yahay racyadiisii. Imaamka halkan wadaadkii salaadayna tukinaya keliya ma aha, waxaa loo jeedaa alxaakim, xaakimkii ummadda xilka siyaasadeed hanka iyo dhaqaalaha u hayay waa mas-uul. Muxuu mas-uul ku yahay? Wixii loo diray intuu horkacayuu mas-uul ka yahay, waa la weydiini. Odaygu reerkiisa loo diray, waa la weydiini. Xaajiyadda, hooyadii waxaa loo diray gurigeedaa loo diray, waa la weydiini. Cid walba waa la weydiin buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qiyamka markaa akhlaaqdan ay ku taagan tahay islaamku waa qodobyo kooban. Koow, altawxiid. Geedkan maxaa la waraabinayaa? Ilmuhu markuu yar yahay maxaa la waraabinayaa? Midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alcaqiida, aliimaan, alyaqiin, xasilooni, altawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Luqmaanu liibnihi, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam uga sheekee dadkaaga xilli Luqmaani uu ku yidhi inankiisii, wa huwa xaaluu yahay yaciduhu, isaga oo waaninaya. Muxuu ku yidhi? Yaa bunaya, inankaygiiyow, laa tushrik billaah. Qiyamka koowaadee inaga dhexeeya waa cadamu shirki billaah. Laa tushrik billaah, Ilahay waxba ha ugu shariik yeelin. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay oo wax kale cibaadadiisa iyo jiritaankiisa lala mushaarakeeyaa waa dembi weyne. Qiyamka koowaadee qofka dhallinyarada ah ee xilkan iyo diintan xambaaraya ee inuu tusaale noqdo doonaya waa kaas. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wuu ka soo gudbayaa. Qiyamka labaadi waa maxay? Alcibaada. Addoon buu noqonayaa ilmihii yaraa, dhallinyaradii. Yaa bunaya, inankaygiiyow, aqimi salaa, salaada oog.
Wa'mur bilmacruuf, wanaagga amar, wanha can ilmunkar, xumaha reeb. Waa cibaado, waa dhaqan, waa qiyam salaadooga ah. Agtiisa xumuhu aan ku farxaynin, inuu qasta iska daaye, inuu wax ka qabto, hadduu waxba ka qaban waayo ka dhaqaaqaya, meeshan aniga laygu agtaagi maayo, dhibsanaya. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waa xilkii aabbaha iyo waalidka saarnaa. Ahligaaga iyo reerkaaga salaad ku amar. Wastabir calayha, wasbir calayhaaba waa ku saxnaan lahayde, ta'dii baa la geliyey. Oo waxay yidhaahdaan culammada qolooyinkan balaaqada akhriyaa, ziyaadatulmabna tadullu calaa ziyaadati almacna. Haddii xaraf af carabigii, xaraf kasta oo kelmadda af carabi ahaan ku kordhaa macno dheeraadu keenaa. Halkan ta'da ku jirta wastabir, ta'daa ku jirta macno dheeraaday keenaysaa. Wasbir calayha keliya maaha, u dulqaada un maaha, daawim, waxaad ku mudaawamowtaa sabriga ku mudaawamow, ha ka daalin ilmahaaga, ubadkaaga ha ka daalin, ciddaad wax u sheegaysa ha ka daalin. Mar baan ku idhi maaho, labaan ku aniga waan ka daalin, ha ka daalin. Wastabir calayha. Aayadda saddexaad waxay tidhi wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar. Salaadda oog, salaaduna xumaha iyo munkarkaba way reebtaa, dikriga Ilaahay baana weyn. Marka laga yimaado qiyamkii tawxiidka, Ilaahay oon loo shariik yeelin, qiimaha labaadee qofka dhallinyarada ah ay tahay laabtiisa inay ku qotonto waa cibaada. Ilma qof caabud ah, fooddiisu dhulka taqaano, sujuuddiisu badan tahay, rukuuciisu badan yahay, qur-aan akhriskiisu badan yahay, ilintiisu ay qoyan tahay, qalbigiisu uu xaadhan yahay, Ilaahay cilaaqala leh subxaanahu wa tacaala, la dhaminaya Ilaahay weedhihiisa subxaanahu wa tacaala, hadalkiisu uu ku duxayo. Soo hadalqaadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, soo hadalqaadka iska daa wuxuu yidhi, soo hadalqaadka nebigu uu saamaynayo jidhkiisa uu saaqayo, Nebi Maxamed baa laga hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Qiyam wuxuu weynaynayo agtiisa inay ku jirto. Altawxiid, alcibaada. Qiimaha saddexaad waa alqur'aan, alqur'aan alkariim, weedhii ugu dambaysay ee cirka ka soo daadegta, waxyi dambe ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Caashaa la weydiiyey radia allaahu canha, Nabi Maxamed dhaqankiisu sidee buu ahaa sala allahu calayhi wasalam? Waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan, qur-aan socdo buu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkaa soo daadegaya 23-ka sano soo daadegayay ayuunbuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku dhaqmayey qur-aankaasi waxa uu leeyahay. Innagana qur-aankii waa ina hor yaalla. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Marmarna waxaan ka baqaaba inuu xujo inagu noqdo halkuu xujo inoo noqon lahaa. Abu Darda radia allaahu canhu wa ardaaha baa wuxuu yidhi akhwafu maa akhaafu yowma alqiyaama, waxa ugu badana yowma alqiyaama aan ka baqaa buu yidhi Ilaahay marka lay hor istaagiyo inuu Ilaahay i weydiiyo igu yidhaahdo acalimta am jahilta, cilmi ma lahayd mise jaahil baad ahayd? Deedna aan ku jawaaboon idhaahda buu yidhi Ilaahow cilmi baan lahaa. Abu Dardaa, qur-aankii ma ku soo gaadhay? Haa. Acalimta am jahilta, qur-aanka ma taqaanay mise maad aqoonin? Waan aqaanay rabbow. Kadibna waxaan ka baqayaa buu yidhi Abu Dardaa aayadaha qur-aankao dhan in saf la ii soo geliye, saf aayadba laygu yidhaahdo ma ku soo gaadhay? Haa. Ma i fahantay? Haa. Ma igu camal fashay mise igumaad camal falin? 6234 aayadood oo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saf kuu soo gala ka war, Ilaahayna markhaati ka yahay, Ilaahayna sukiin arkayo, qur-aankaasi maku soo gaadhay? Haa. Ma fahantay? Haa. Hadalku hadalkaygu inuu yahay ma laguu sheegay? Haa rabbow. Hada maxaad ka samaysay? Maadaa facalta biha? Taasaa igu daran buu odhan jiray Abu Darda, inay qur-aanku inuu xujo inuu maxay tolay inuu inagu noqdo.
Qiyamkaa aan taxi doono iminka halkaa markaan tawxiidkii iyo cibaadadii aan ka imaado, bal waxaan tixi qiyamka Qur'aanka ku jira, akhlaaqda Qur'aanka ku jirtaan bal sheegi doonaa. Bal qof kastoo inaga mid yihina markuu aayadaha akhriyo, qiimo kasta ama akhlaaq walba hal aayadu baan ka sheegi. Wakhtigaan aad soo koobi doonaa haddii Ilaahay. Waxaan doonaya inaad ila noolaataanoo bal aayaddaasi qof kastoo anaana isla hadlahaya, codkuun baan kor u qaadahaya. Bal qof kastoo inaga mid yihi, bal qiimada ama akhlaaqda ama aayadda Qur'aanka qof kasta oo inaga mid yihi halkuu ka joogo hoosta ka qora adigu. Darajadana aayadda waxaa lagu saxayaa 10 baa lagu saxayaa, hawlaa kuusii sheegay. Marka adigu isa sii, adigu isa sii aayaddaa keed ka joogtaa 7, 8, 9, alxamdu lilah dheh. 5 haddaad ka hoosaysidna waxaad tidhahdaa waa inaan kor u qaadaas qodobkaa, waa inaan kor u qaadaa. Inta heshiisba ku nahay ya waa halkii tabliiqi mustacidiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qiimaha koowaad ee Qur'aanku aadka u qiimeeya markaaba soo baxaya soo noqnoqday waxaa weeye alwafaau bilcahd. Qof ballan le ma tahay mise ma tihid? Qof ballan le ma tahay? Abaal ma leedahay? Abaal waa maxay? Cid baa kuu samafashay, cid baa wanaag kuu fashay, war abaal ma leedahay mise abaal ma lihid? Mise dadka waxay ku yihiin jaranjaro oo haddaad mar ku istaagtid mar labaad uma baahnid, ka kalaad u baahan tahay, ka kalaad u baahan tahay, opportunist ka dhammaystay, salaamu calaykum, isma naqaano. Mise waxaa tahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofka maalin kuu samafala, maalin wax ku tara, maalin wax kuu sheega, maalin wax ku tara, maalin kadhada kaa saara, caqabada kaa saara, ma u haysaa cahdigii iyo ballantii idinka dhexaysay? Ma u haysaa? Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Wixii ballama aad gashaan iyo cahdi aad isla gashaan ka soo baxa siduu yahay, xataa ballanta haddaad gaal la gelaysid. Wixii aan lagu xalaalaynaynin waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyey ama aan lagu xaaraantimaynaynin wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, shardigaasi waa baatil. Wixii inta kale ka soo hadha insi ood la gashay ballan aad la gashay, wa awfuu bilcahdi. Halkeed ka joogtaa? Aniguna aan ka joogaa qiimaha iyo akhlaaqda ah inaan oogo weedhayda afkayga ka soo baxaysa, kontraktiga aan galo, heshiiska aan galo, halkeen ka joogaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Heshiisyada aad gasheen ka soo baxa, contract. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Duulkii la ammaanay ee mu'miniin liibaanay baa tahay Qur'aanka lagu sheegay waxaa ku jiray maxay ahaayeen? Ammaanaadkooda loo dhiibto. Ammaanuhu ma aha uun wax subject ah, wax la taaban karo, xoolo iyo maaha keliya, xataa sirta aan kugu qarsado waa ammaana. Waxbaa iga jira, hawl baan kuu sheegtay, waxaan u baahanahay relief, inaan hadlaan u baahanahay. Ilaan innagu psychiatrikna uma tagno, meelana ma lihine, sariir ba innagayna la seexiyo, cid bayna dhegaysataa, innagaa is dhegaysana maqaaxyaha soo maha. Markaa mid aad saaxiibkaa lilaahi ahayd baad leedahay, waxbaa baljire, bal horta kaale, waad ku yar nafisaysaa, intii yareed baad u dhiibaysaa, deedna waxaad arkaysaa isagoo meel kasta dhigdhigay. Markaasaa maxaa la yidhi? Cidiba yaanay hadlin bay taagan, cid gabdhuhuna waxba iskuma sheegaan, inamadiina waxba iska waran, waan fiicana, sidee tahay, waa nabad. Mid walba wuxuu leeyahay kakanoos, inaad adag tahay istus. Har bini aadan baynu naho, waa dhibaatadii way ina wada haysataa, qof aanay kurbada haysanin. Cali bin Abi Taalib in adeer walaalkii Caqiil wuu guur badnaa, nin guur badan buu ahaa. Malaha meelaha lagama sheekeeyo howlahaas, iska oraydhe. Markaasay mid baa soo saartay, malaha aad u soo dhibtay. Markaasuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, inaan amiir almu'miniin Cumar bn Alkhadaab baan kugu soo ashtakayn buu yidhi, saad noo dhibaysid. Cumar buu isku soo qaaday albaabkiibu, waa Cumaroo amiirkii muslimiinta ah. Albaabkiibuu soo istaagoo wuxuu arkay Cumaroo laftiisu distida saaran, aad loola xisaabtamayo. Markaasuu is yidhi wegar buu yidhi, wegar war meesha Cumar la saaran yahay, iska dhaqaaqay. Cumar baa ka soo doobaxo, markaasuu yidhi, Nabi Maxamed in adeerkiiyow, Ii kaalay, maxaad iga doonaysay? Waxba. Waar maxaad iga doonaysay buu yidhi. Waxba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad doonaysay buu yidhi. Maxaanu doonaynay buu yidhi. Waana lagu soo qayliyo, waanu kuu nimido, adigoo lagu saaran yahay baanu nimid buu yidhi. Markaa waa iska noqonayaa buu yidhi. Markaasuu intuu gacanta qabtay buu yidhi, waar kaalay buu yidhi. Islaamahan warkoodu war weynba maaha buu yidhi. Ubadka inoo koriyaan, hudmada inoo maydhaan, sariirtiiyo waa iska oraydde ya de wax badan baynu ku qabnaa soo maha, iyaguna way nagu qabaane, waynu isku wada qabnaaye. Waar intaasoo dhan baa jirta buu yidhi. Marmar buu yidhi hadday igu yar nafisto ama igu taraaraxdo ama ay inaan u aamusno miyaanay ahayn. Caqiiloo qoslayaa ka tegey. Shaahidku waa maxay? Dawakaa Cumar iyo Caqiili arrintoodii brifatka ahayd ka sheekaysanaya, isku sheesheegaya. Marka haddii la waayo wax la isku sheegsheego, sow la caburi maayo, kiniinyaa la liqi dee, waddankan kiniinyaa la liqaaye. Haddaad weydo cid kaa ku dhegaysataba, cid aad wax u sheegtaba haddaad weydo, kuyugii baa la geli meeshii sariiraha la seexanayay. Marka goormaan haddaan laakiin aaminayo qofka walaalkayga ahee saaxiibkayga ahee inuu masaajidka wada joogno inuu xogtaydii ilaalinayo oo uu sirtaydii ilaalinayo oy walaashay walaasheed aaminayso oo ammaanaad ay wixii ay yihiin, muxuu noqonayaa mujtamac caafimaad qabo oo isku qarsada sirtii, isku qarsada, qofkiina uu helayo wixii ku jiray inuu sheego. Kadalika qur-aanku wuxuu leeyahay qiimaha labaadee markaaba qur-aanka ka soo baxaya waxaa weeye kibirka iska daaya, ha isqaadqaadina, imaqlayda iska daaya, tawaaduca yeesha. Walaa tamshi fi lardi maraxan. War dhulka markaad socotid ha isqaadqaadin. Innaka lan takhriqa alarda, horta dhulkan aad ku socotid daloolin maysid. Walan tabluqa aljibaala tuula, isqaadqaadkaagana buurtaa dheer dherarkaagu gaadhi maayo ee aadame ayaa tahaye aayar soco buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa qiima aad u qiimo badan oo ah aqoontaadu ha ku kibrin, cilmigaaga ha ku kibrin, hantidaada ha ku kibrin, magacaaga ha ku kibrin, qoyskaaga ha ku kibrin, midabkaagu yaanu ku cajabin. Muraayaduuna hays hor hayn maanta o dhan, weliba xagga dambe adeer hays hor hayn maanta o dhan. Aayar khalqun min khalqi illaahi baa tahay. Dhabankaasi waa gaboobi, dhabarkaasi wuu liici, magacaasi saa ahaan maayo, hantidan waa la waayi, caafimaadka cudur baa ka dambayni, da dhalinyaro waxaa ka dhimayn, odaynimaa ka dambayni. Walaa tamshi fi lardi maraxan. War ha isqaadqaadina. Atawaaduc, inaad sida bani aadam ahoo hayin ahoo layin ah noqda, waa qiimo weyn. Maxay tol waana waxyaabaha laisku dhegaysto wey, waxyaabaa la isku dhegaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegayey adduunka yahuud iyo nasaare cilaaqada aynu leenahay, markuu sheegay nasaara idiin dhow, waxyaabuhu Ilaahay kiristanka ku ammaanay waxaa ka mid a wa annahum laa yastakbiruun, isma qaadqaadaan buu yidhi. Ha dad kibir badan maxay toolay ma aha ayuu maxay tooluu yidhi. Amshi kibriyaa anaale buu yidhi, isqaadqaadid iyo kibir anaale buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii igula beratama waxa aniga ii gaara adhaxdaan ka jabiyaa buu yidhi xadiiskii qudsiga ahaa. Idan qiimahaasina haynu ahaano qiyam, qiyam haynu ahaano inaynanu dad maxay toolay santaag ah iyo kibir iyo inaanay dhaqan inaynan u lahayn. Qiimaha saddexaad ee qur-aanku markaaba ka soo inoo sheegay waxaa weeyaan alisraaf. Alisraaf waa xaggii dhaqaalaha. Adigiyo saboolah ha saddexda aanu Ilaahay yowma alqiyaamaha eegin. Xadiiskii saxiix ahaa muxuu ahaa? Faqiir isla weyn. Ha hadda waa eber. Wadannada aan ka imid, meelaha aan ka imid, waxaa jira qofkii guri male oo hanti male oo wax ma haysto, ha haddana bahal gaadhi Land Cruiser oo intee leeg buu doonayaa inuu wato, waa inuu soo iibsanayaa xabad Land Cruiser oo intee leeg. Muxuu hor dhigayaa? Guri yaroo sandaqada, parking male, meel la dhiga male. Haye, maxaa anigoo kanaan ku soo dhacayo waa keed geynaysaa? Hadda magaaladaynu tusanaa dee adu hortaba intaad Land Cruiserka isku qaadaysid Maad horta reerka labada sandaqadood intaad ka qaadid laba guri oo dhagaxa u dhistid hortaba. Eeg, nolosha in aayar loo wado ma rabno. Israaf waa qiyamaha, waa qiyamka maxay tolo xun. Daaha, duraaxadda maan wadaa, dahabka lagu wada faanaya, maxay tole la wada aruurinayo. Berigii aanu tagnay xaggii Finland, aanu cusbayn, anaga dee qaxootiga noqonnay ee kaamamka dadkii la geliyey sidaas oo kale, qolooyinkii aan u tagnay baa qof walba dee waxaa loo qoray in yaroo shilimaadaa loo qoray, soo maha? Xoogaa markii la joogay baa aroos baa ka dhacay, aroos ayaa Helsinki ka dhacay. Laba Soomaalaa ha hudheelkii ugu weynaa Helsinki, five stars Marriott, ayaa lagu qabtay. Xafladaha la dalbaday, cuntada la dalbaday, qolooyinkii cadcadaa baa yidhi: "War kuwani maanay qaxootigii ahayn?" Maya, waa qaxootigii. War kuwanu kuwaynu inagu wax siinaynay miyaanay ahayn? Maya, iga walle, waa iyagii. Oo inaguwa Marriott kuma qabsanna eh, halkay ka keeneen? Joornaalkaana lagu soo qoraa aroortii. Bakaale bas kor, bas bakaale kor, way kusoo eegaya markaad baska kortid. War waa kuwii bay ku leeyihin. Waa israaf. Muxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waaati da alqurbaa xaqah waalmiskiin wabna sabiil walaa tubadir tabdiira. Qaraabo cidda kugu leh xaqa kugu waajibay sii, miskiin wuxuu kugu leeyahay sii, socdaalka qofka safarka ah ina hillin bay yidhaahdaane ee agtaada sahaydii kaga go'day ilaa meeshuu u socday wax uu ku gaadho amba bixi hee. Walaa tubadir tabdiira. Xooluhu Ilaahay uu ku siiyey ha daadaadinin. Ina almubadiriina, kuwa xoolahooda aan saxa u maamulan karin, kaanuu ikhwaana shayaaiini, shaytaan bay walaalo u yihiin buu yidhi Ilaahay. Wa kaana shaytaanu, shaytaanna, lirabbihi, rabbigii, kafuura, soo kii ku gaaloobay. Ilaahay muxuu is agdhigay markaa? Qofku inuu mubadir noqday, gacantiisu furnaato oo wax allaala wixii soo galaba uu daadiyaa, inuu la darajo yahay shaytaan warkii, inuu la darajo yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qiimaha waa qiyam inagu badan, inaga aad iyo aad inoogu badan mujtamacaad. Qof kasta adoo halkan jooga, qof kastoo inaga midoo xataa halkan joogo iskaga ladan halkan, haddii warqad iyo qalin uu qaato oo la yidhaahdo qaraabadaadii kuugu dhowayd ee dhulkii aynu ka nimid joogay imisaa saboolah, imisaa u baahan, laa cadda walaa xisaab. Soo saa ma wada nihin dhammaanteed? Aha, idan dalqaraabaa ku sugaya, oo masaakiin baa ku sugaya, oo agoon baa xaq kugu leh, oo waddankaad ka timid baa xaq kugu leh. Idan falaa ha noqonin musrif, ha noqonin. Waa qiimo maxay tole xun. Qiimaha afaraad ama akhlaaqda afaraad ee Qur-aanka markaaba ka soo baxaysa waxa weeye alcadaala. Alcadaala. Ma nahay dad isku cadaalad fala? Markaynu isjecelnahay waa sax, ha saaxiibkaa waad isku fiican tihiin, waad wada ciyaaraysaan maanta, waad isyar qabanaysaan, waxbaa idinkala dhex jecel, waxbaa idinkala, waad kala dhaqaaqaysaan. Markaad cadhootid ma cadaalad fartaa mise ma cadaalad fartid, mise waad isku wada qaadaa? Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Haddaad hadashaan ood wax sheegtaan, war cadaaladda ha iloobina. Kaad ku marag furaysaanba ha noqdo kii aad cid iskugu dhowaydeene, kaad cid iskugu dhowaydeenba ha noqde, ku marag fur hadduu gardaran yahay. Waidaa qultum, haddaad hadashaan, facdiluu, cadaalad ku hadla buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walow kaana daa qurba, qaraabo iyo tol iyo reerkaagiiba ha ahaadee. Alcadaala waa qiyam, waa qiyam aan mar raba inay isbeddesho aan ahayn. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, dad aad col tihiini, calaa an laa tacdiluu, colaadda aad qof isnacab tahayn Yaanay kugu kalifin inaanad cadaalad falin. Icdiluu, waar hoy cadaaladda ag jooga, cadaaladaasaa aqrabu litaqwaa, cabsida Ilaahay u dhow. Idinkoo ishaya ayaad runta sheegaysaa, war intaa wuu ku fiican yahay, arrinkaasi hebel ma qabto, arrinkaasi hebel ma odhanin, war arrinkaasi hebel ma geyo, waanad ishaysaan. Ma odhan karnaa mise ma odhan karno? Qiyam weeye ay tahay inaan ku dhaqanno, xataa idinkoo ishaya. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Waxaa isqabtay muslimiintii, siirada waad xafidsan tihiine, waa tii muslimiinta laga eriyey Maka, waa kuwii Madiine tegey, hantidoodii waa ta la dhacay, xoolahoodii waa ta la qaatay, wax walba waa la bililiqaystay. Deedna saxaabadii Madiine tegey baa markay arkeen guryahoodii oo la qaatay, hantidoodiioo, ayaa waxay yidhaahdeen, haddaanu maalin gacanta ku dhigno annaguna reer Maka, waxaanu ku dhigno waa la arki doonaa. Alla yaa maalin gacanta noo soo geliya bay yidhahdeen, guryahooda, hantidooda, annaguna intaasaanu ku tegi lahayne. Haddaba waa dad la dhacay oo la boobay oo dhulkoodii la qaatay, keliya lagu haysto muslimiin baa tihiin. Aayaadkani kuwaasay la hadlayaan, saxaabadaasay la hadlayaan oo laleeyahy nacaybka aad reer Maka aad necab tihiin, kadib markay xoolihiinii hantidiinii qaateenay idin dhaceen, yaana idinku xambaarin idinkana hadday gacantiina soo galaan inaad idinkuna dhacdaan oo siday sameeyeen samaysaan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Xataa kii ku dhacay adigu xumuhuu sameeye xumo la mid aha u samayna, u cadaalad fal buu Ilahay ku leey subxaanahu wa tacala. Waxaan ka sheekaynayaa filin maaha, Hollywood laguma samaynin, science fiction ma aha, waa Qur'aan. Maskaxdeenu kuma soo degdegaya, laakiin innaga dhaqankiiba xagga kale ah. Wax iska celida, wax iska celida innagu aynu ayaa innaga inagu badan. Iskuul baa ku yaallay Stockholm, iskuullada islaamiga ah, Carab baa haysata, arday badan oo Soomaalaa iskuulka tagta. Arday baa markaa aad u firfircoon, hyper active ah. Ninkii iskuulka haystay Carabka ii sheegaya markaa wuxuu yidhi, ninka ardaydoo dhan buu dilayaa, ruuxaas oo kale waa firfircoon yahay. Maalin baan markaa ugu yeedhay buu yidhi, aabbihii baa ii yimid buu yidhi, waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo buu yidhi markaa inankun inuu ardaydii baa looga taaglaayay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhaahdaa uun maradii soo socotaa kaale, jazaaka Allah. Aabbihii unbaa inankii ku yidhaahdaa iska celi, kan waa Carab, af Soomaaliga ma yaqaano. Marka wax loo sheegaba aabbuu barada, war iska celi waryaha. Carabkii wuxuu leeyahay markaa kelmadda iska celi af Soomaaliga igu sheeg waa maxay? Iska celi baan ku waa idrubhu, dil waayaan ku. Markaasu anna ha dilin baaban leeyahaye, ma aabbihii baa leh iska celi? Markaasaa ku waa dhaqankayaga annaga oo bahashaa iska celidu waa tana keentayba halkan. Halkan baanu kuuguma iman lahayn baan ku haddaanan iska celidaasi jirin. Oo haddaanu xaggii markaanu joognay hadday ahaan lahayd icdiluu huwa aqrabu litaqwa wacfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum, hadday saasi ahaan lahayd manaaba halkan ba iman lahaa baan ku adeer. Halkan waxaan kuugu imid uu Ilaahay iskeen tusay iska celi. Iska celi waa maxay? Gar iyo gardarraba iska celi, gar iyo gardarraba adigu daki yaraa sidiibu iskaga celinayay. Sheekadaas way dheerto, waa ka ninkanay soo ag fadhiistee. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay cadaalad buu idin farayaa iyo samafale, wa iitaa'i dilqurba, dadka tolka aad tihiin xuquuqda ay idinku leeyihiin siiya, wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, xumo iyo faxsho iyo xadgudubna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka reebaya. Nabi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam iska sheekeynaya wuxuu yidhi Qur-aanku, wa umirtu liacdila baynakum, waxa la ifaray inaan idiin cadaalad faro ayaa la ifaray buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa qiimo weyn. Saxaabi saxaabadii Nebi Maxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ka hor yidhi Camr ibnu Alcaas oo saxaabi ah, Rasuulullaahi tiisii markay timid kadib ayuu saxaabigaasi wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay nebiga oo leh sala Allahu calayhi wasalam, Taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaasi. Waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed oo yidhi sal slam, yowma alqiyaama wuxuu dhici xilli iyo zaman dhulka dadka ku nooli ay u badan yihiin Romanisku, Romaan baa u badan. Camr bnu Alcaas oo ahaan jiray nin adduunka meelo badan soo maray ayaa saxaabigii ku yidhi, waa bal ka fiirsa waxaad leedahay. Markaasuu yidhi, intaan nebiga ka maqlay ayaan kuu sheegay, intaa ma iga hubtaa buu yidhi. Haa, haddaba dhulkooda anaa maraye, anna intan iga qabo. Waalxadiidu fii saxiixi Muslim. Waa cadaaladii. Rooma waan ishaynay ilaa beriga aliflaamiim gulibat الruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidci siniin lillahi alamru min qabl wamin bacd wayowmaidi ilaa yowmina hada baynu roomaanta isa sudhana. Markuu maqlay Camr bnu Alcaas taquumu saacatu waaruumu akharu nnaasi ee uu iska hubsado horta xadiidkii buu yidhi, horta dhegaysa haddaba. Tilmaamahoodii wanaagsanaa buu sheegay markaa Camr bnu Alcaas. Roomaankuna waa Yurubiyaankan maanta aad la degantihiin, waa dadkay ka soo tafiirmeen. Maxay leeyihiin buu yidhi? Miskiin waa u roon yihiin, agoon waa u roon yihiin, hadday jabaan way ka kacaan, haddii ciidankooda la jebiyo way rogaal celiyaan. Wa khaamisatun xasanatun jamiila, tilmaan shanaadoo fiican bay leeyihiinoo wa amnacuhum min dulmi almuluuk, dictatorshipna kama shaqeeya agtooda buu yidhi. Waa Camr bnu Alcaas baa leh. Muxuu Camr bnu Alcaas qiray? Dad ay kala diin duwan yihiin, kala caqiido duwan yihiin, dowladahoodii islaamku in badan ay colaadi ka dhaxaysay, ayaa haddana muxuu sheegayaa? Tilmaamaha ay leeyihiine wanaagsanaa ayuu sheegay. Waa cadaaladii, xataa qofka aad ishaysaan inaad u cadaalad fartid. Hal qodob uu qodob ka horeeyo kuwa waa iska daynaya, halkan baan ku khatimayaaye, oo iyadna qiimo ah, akhlaaq ah, waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo attacaawun. Attacaawun hadda halkanaan wada fadhinaa, shir baad qabateen, wadaaddaad isugu yeedheen, intaasoo dhan baad abaabusheen. Waynagaa maxay too dhallinyaro, ubad, carruur, hooyooyin, waynaga halkaa wada fadhina. Haddaanu tacaawunu dhici lahayn oo markaasu tawfiiq iyo intaa la joogtaa haddaanay isku tegi lahayn, oo intaasoo energy, intaasoo dhallinyaro, intaasoo caqli, intaasoo adduun, intaasoo waqti haddaan la isku dari lahayn, waxba qabsoomi lahayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay isaga oo ficil amr inagu amraya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waa qiimo ay tahay inaan lahaano, waa qiima. Meel allaala meeshii khayr laga qabanayo, maxaan ka qabtaa? Maxaa la iiga baahan yahay? Armaanta wakti ma haye, shilinkaa iga qabta, gaadhigayga isticmaala, ma caruurta idiin soo diraya, xaaska bal halkaa tag. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa waa waxyaabaha lagu horumaro ee qiimaha ay tahay agteenna inuu yahay. Weliba tacaawunku waa maxay? Waa tatawuc, volunteer. Ma aha maxay toole kii adduunka lagu qaadanayay, adoo shaqaadaada shaqaysanaya oo waxaagii maxay toole qabsanaya ha ayaa maxaa la rabaa? Inaad leedahay xilli aad ku dartid mujtamacaaga muslimkeed la nooshahay, inaad tidhaahid usbuucii intaasoo saacadood baan hayaa, bishii intaasaan hayaa, malcaamadda ha noqoto, turjumaan ha noqoto, waxtar ha noqoto, education ha noqoto, wax alaala waxay ha noqoto. Oo waa maxay? Laakiin waa qiyam, waa qiyam. Marka maxaa wax lagu noqonayaa? Saacaadkaasaa la isku dardaraa, saacaadkaasaa barakoobaya, waa la isku dardaraya. Waxaan xasuustaa ninkii Bush aabbaha ma inankiisa ayaan dhagahaygaa ku dhagaystay lecture uu jaamacad Maraykana ka sheekaynayo. Arday buusan u hor fadhiyaa. Ardaydii wuxuu kula dardaarmay madaxweynahaasi ardaydiisii, wuxuu yidhi, waxaad ii ballan qaadaa buu yidhi, cumrigaaga, noloshaada intaad nooshahay, 4 sannadood oo noloshaada ka mid ah in aad volunteer ugu shaqaysid qarankaaga Maraykankaa buu yidhi. Ilaa iminkay maskaxdeeda ka dhex dhawaaqaysaa. Noloshaada inta aad jirtid 4 sannadood, markaa ama bil ama jajabi, usbuucii intaa saacadood, bishii intaa, sanadkii intaa, adigu noloshaadoo dhan maxay iga sii buu yidhi, 4 saacadood aad u shaqaysa maxay Qarankaaga ee waddankaaga u shaqayso. War waa 375 milyan weeyaane, bal waxaad ku dhufartaa 4 sanno ku dhufo. Intaasoo milyan weeye populationka Maraykanku. Mid waliba hadduu yidhahdo 4 sannaan dhigay oo volunteer ah, imisa sannadood baa soo baxay? Sannadaha intaasoo saacadood u qaybi, saacaddiiba $10 ka soo qaad, imisaa lacag hantidooda ah ay ku horumarinayaan mujtamacaadkooda. Adiguna maxaad haysataa? Watacaawanuu cala albiri waataqwa. War iskaalmaysta oo gacmaha isqabsada oo saacadaha dheeraadka isku dara, caqliga isku dara, maskaxda iyo maamulka isku dara. Waxba idin curin, ummaddiina waxba idin tari, idinkoo wada jooga ayaad hore. Maxay waa qiyam, waa qiyam ay tahay inaynu maxay toolay inaynu qiimayno. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Dulmiguna waa dulumaat, in la isdulmiyaa waa xaaraan. Runtu waa qiyam, kadibku waa qiyam, waa xaaraan. Asabr. Jazaaka Allah khayr.